Dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadda soo baxaya faahfaahinno ku saabsan safarka taliyaha uu ku tegay Laascaanood iyo halka uu uga sii gudbi doono iyo cidda la socotaba. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa xiisadii Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa kadib safarka taliyaha. Soo dhawaada muuqaalkan la gareey kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa gelinkii dambe ee maanta la xaqiijiyay inuu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 50 qof ayaa la socotay oo dhammaan ciidan ah, islamarkaana u badan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Safarka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar si weyn ayaa loo qariyay, waxaana sargaalkan muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho uu kula kulmayay madaxda ugu sarreysa waddanka. Xogaha ayaa ku darayay intaas in 24 saacadood ay soo aadan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu usii gudbi doono dhinaca duuleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halkaas oo ay joogaan ciidan tirabeel ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ciidan xooggan ayaa ka qoranaysa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo halkaas lagu qaban doono xuska 1da Luulyo markii ugu horreysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas ay ku dabaaldegi doonaan. Sidoo kale walaalka Asadiyaano oo dhowaan loo magacaabay hogaanka mid ka mid a ciidamada joogo deegaanada maamulka Puntland ee federaalka ah ayaa sidoo kale taliyaha ay kulmi doonaan. Xogaha qaar ayaa sidoo kale intaas waxay kusii darayaan maamulka Puntland inuu hadda Garowe ka wada dhaqdhaqaaqa guud uu kaga hortegayo in uu markaasi dhulbalaarsi sameeyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhanka ciidanka iyo sidoo kale deegaanada gacantiisa soo galayaba ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ayaa bilowday weerar ciidan ah oo ay ku qaadayso maamulka Puntland, iyadoo la ogyahay hadda in xiisada ay ka taagan yihiin magaalooyinka Galdogob, Garowe, qeybo kamid ah duleedka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale meelo kale oo Burtinle ay kamid tahay iyo Xaafuun. Madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdullaahi Deni ayaa horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu eedeeyey inuu xasarado ka abuuray ku dhawaad afar deegaan oo kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxay doonayaan in Siciid Cabdullaahi Deni xukunka kaga tuuran awood ciidan 2 sano oo ugu harsan kadib, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya si weyn waxaa loogu eedeynaya tallaabada ay qaaday oo maamulka Puntland oo xasilooni ku jiray ay kaga dhex abuureyso dagaalo u dhexeeya ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca maamulka Puntland qaybahooda kala duwan oo calmiskaada waxay ka dhigeen loogaa. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco. Hadda wixii ka dambeeya ayaa la filayaa in dagaalka xooggiisa uu ka bilaaban doono deegaano ka tirsan maamulka Puntland, ama Deni uu ku adkaan doono ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaan doono. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar saacadaha soo aadan dhanka Garowe ayuu iska xaadirin doonaa, isagoo isku aadisan doono ciidankiisii kala duwanaa ee jooga deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland, oo ay markaas ugu horeeyaan ciidanka BSF ta, ciidanka Danabta iyo qaybihii kale ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay ka goosanayay dhanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ee federaalka marayay. Siciid Deni isaguna ma aamusno oo markaasi howshiis ayuu halkaas ka wadaa oo markaasi kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu marar badan amar ku bixiyey in loo diyaar garoobo duulaan lagu difaacayo maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladaas cakirinaya caawa kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo dhaqdhaqaaqyadaas iskasoo horjeeda ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdullaahi Deni ee deegaano ka tirsan maamulka Puntland wada joogo. Waxaa suurtagal ah xataa Puntland inay qorsheyso jidgal lagu sameeyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar marka uu Laascaanood kasoo baxay oo dhanka Garowe aadayo, laakiin jananka markan sidii hore ma ahan. 50 sarkaal ayaa la socota oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, 49 isaga ayaa 50 ku ah. Marka 50 sarkaal oo wada janano ah oo wada xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo wada gaashaanlayaal ah, sida lagu gaado dabcan way adkaan doontaa, iyadoo oo ciidanka ay isku ballaarin doona inta udhexeysa Garowe iyo sidoo kale Laascaanood si looga feejignaado isku dhacyo. Mar kastana waa suurtagal isku dhacyo dhex mari karaya ciidanka, maadaama ay ciidanka mabda iska soo horjeeda aaminsan yihiin, xaalkana uusan ahayn mid markaas sahlan. Siciid Deni aada Puntland hadda loogama rabo, sababtoo sixir bararkii ka dhacay iyo culeysyadii kala duwanaa ee jiray, laakiin haddii halkaas uu qof ku dhinto yaa qaadaya mas-uuliyadda? Madaniga isdifaacayo mise Xasan Sheekh in uu deegaanada maamulkaasi gacanta dowladda Soomaaliya soo geliyo uu markaasi rabo? Arrimahaas waa doodo aada u xoogan oo qof walba aragtidiisa uu ku saleynayo, islamarkaana sida ay la tahay uu dhahayo ama uu ku sifeynayo. Adigu maxaa kaagaga baxay? Xilli kasta iyo hadda wixii ka dambeeyay khilaaf iyo dagaalo dhici karayaan, maadaama ciidan iska soo horjeeda halkaas ay joogaan, ninkana jananka ay difaacayaan, kuwana Deni ay difaacayaan. Adigu maxaa ku baxay fikrada faalmasinad ila daawo muuqaalka marka.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay.
Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkeeley halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixayi ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixayi tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda iyadana xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiicanba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydiin dhiso inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalo waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlucilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxada ah weliba. Waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed waxay ku dhammaystirmaysaa, Ilaahay ka sukow, taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne dal xoreeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboorgareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo, reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in harya habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiina u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darre ka imaan karta ama amni darre ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, booliis militaria, yacni nabad sugid dhammaan. Waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas gacmaha isqabsataan.
Oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaa wada reer Kaxda haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa maanta wuu idiin imaalahay, laakiin safar shaqo ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka madaxweynahana salaan baa idinkaaga wadaa, wuu idin soo salaamayaa. Waxaan rajaynayaa maalin waddadan aan ku soo logoysiin doono oo reer Kaxda oo la damaashaadi doono maalin kale oo mashaariic kale ay halkan ka furantay insha Allahu tacaala. Marka amnigiina ilaashada. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 4ta sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacni oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheeda loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xureeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedo Zoobe iyo maaragtay Gaskontarool ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigariyay 4tan sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya. Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynaya. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeynaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuuraya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halka inta lagu soo xirto la yidhahda daqiiqada leh loo aamuso, sidaan annagana western iyo biri mataqan reer galbeed aan nahay ma laga jawaabay. Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macadii masmacado? Haa, marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa. Horumarkana sidaasoo ku soo socon karaa. Dowladdiina garab qabsada, yaan leedinku soo gambanin. Siyaasi ninka raba hadduu suud qaatay, hadduu qamiis qaataba waa aadi karayaa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xihan kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.